Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Fantastic, Allah u naxariisto. Hadalka intiisa badan dadka asxaabteyda qaatay, hadalka ma badin karo xaaladda taagan iyo tacsida aan ku jirna darteed. Waxaa la dilay wariyaal badan, sanad walba laba amba saddex ayaa la dilaa. Cali Imaan iyo Mahad bay dileen 2007-dii. 2008-dii waxaa la dilay, Allah u naxariistay, walaalkay Nasteex. 10-kii wariye kaley dileen. Sagaalkii waxaa la dilay, Allah u naxariistay, walaalkeen Hiraabe iyo Siciid Tahliil. 11-kii waxaa la dilay walaalkii, Allah u naxariistay, Cabdisalaan Xiis. Sanadkaana waxay ku bilaabeen oo ku dahfureen sida 2009-kii bay ugu dahfureen Siciid Tahliil, sanadkaana waxay ku dahfureen oo dileen, Allah u naxariistay, walaalkeen Fantastic. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ay dileen kooxaha dilayaasha wariyaasha aan u aqaano, waxay barakiciyeen ka badan. 3 sano ayaa dalkayga ka soo maqanahay, South Africa hadda aan ku suganahay. 3-da sano oo aan ka soo maqanayna, ujeeddadaan uga soo maqanahay dalkayga waan jecelahay, laakiin niman ayaan ka joogi weynay. Nimankaasna waxay nimankii dilay wariyaasha. Dilkan hadda walaalkeen Xasan Fantastic loo geystayna waxaan aaminsanahay kooxdii dilayaasha wariyaasha inay ka dambeeyaan. Allah u naxariista ayaan leenahay walaalkeen. Waan ka tacsiyanaynaa, waan ka murugaysanaa, waan ka ilmeynayaa caawa dhibka wariyaasha loo geystay. Inta ay barakiciyeen waddan islaameed ku dhibaataysana ka sii badan. Inta hadda 2007-dii soo qaxday ee hadda dan mooday in magaaladii ay nabad naqatay ee ku laabatay, hadda seefta ay dul saaran tahay ka sii badan. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanna Allah u naxariisto, innagana Allahna badbaadiyo. Kooxahaasi dilayaasha ahna waxaan ugu baaqayaa inay dilka ka daayaan wariyaasha. Qaar baa wariyaal ahaa oo fallaagoobay oo qolyooyinka dilayaasha ku biiray. Qaar baa hadda eena dantu biday inay waddan islaameed iyo waddamo kale ay ka soo hagaan in wariyaal la dilo. Waxaan ku baaqaynaa oo aan caddaynaynaa oo aan u muujinaynaa shacabka Soomaaliyeed, wariyaasha waxaa dila koox danaystayaal magac diimeedna wata. Waxaa raacsan oo ku hoos dhuumanaya danaystayaal, qabqablayaal qabiil iyo qabqablayaal dowlad hoostaga ah. Dilkii walaalkeen Cabdisalaan Xiis waxaan islahayn seefta waxay qaadaysaa ninkii dilay iyo ninkii ka dambeeyey. Cid soo qabatay ilaa hadda amba caddaynaysa amba noo muujisa xukunkaasaa ku dhacay ma jiro. Waa arrin murugo leh taasna. Waxaa arrinta hadda taagan ah in degmada Wadajir lagu dilay walaalkeen Xasan Kaafi, Allah u naxariistay, Xasan Fantastic. Degmada Madiine waxaa ka talisa dowladda kumeelgaarka. Dowladda kumeelgaarka ahna iyadii ayaa danta ku hoos biday in wariyaal badan ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay difaacaan, afkana ku difaacaan. Waa wariyaasha qaranka hadda u shaqeeya oo aan dhihi karo waa wariyaal ku dhiiraday in ay bulshada afkooda si toosa ugu hadlaan, balse dan baa ku kaliftay. Intaasaan aaminsanahay. Danta ku kaliftana waa ka baqasho ay ka baqayaan kooxda shaarka diimeed wadata. Hadda waxaan ugu baaqayaa dowladda kumeel gaarka inay amniga wariyaasha ay sugaan. Waxaan ku naqiinay inay wariyaasha jir dilaan ciidanka dowladda. Anaa ka mid ah ragga ay ciidanka dowladda dhowr jeer jir dilayna ku dhex shaqaynayay. Jirdilkii waxay isku bedelay in shaar inta loo soo gashto si loogu saariyo qolyo kale la dilo walaalaheen. Laakiin dilayaasha iyo dilayaal u ekayaasha ee ku shaar gashanaya waxaan ugu baaqayaa inay dilka ka daalayaan wariyaasha. Wariyaashu waa rag ku dhiiraday iyo dumar ku dhiiraday inay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waa u baahantihiin idinka, dowladdana way u baahan tahay. Qolyahan magaca diimeed wata ee dilayaasha qaarkood ka soo jeedaanna way u baahan yihiin wariyaashu. Wariyaasha ha laga leexdo, farahana ha laga qaado. Waxaan u leeyahay hadalkaasna waxay tahay, danaystayaal haddaad tihiin, dantiina wariyaha idiin fulima karo, balse waxaad danta idiin fulinaysaa in uu sheego. Waxaad aragtay sheeg, waxaad doontaa ha sheegin. Waa halkudhigyada wariyaasha intooda badan ay ku dhaqmaan. Waxay arkaan hadday sheegaan in la dila maaha. Maxaa loo dilayaa? Maxay kala badsadeen? Waxaan ku baaqayaa in dowladda haddii ay og tahay amba saan ay hayso inay soo qabato, xukunkana la dhigo.
Ragga shaarka wariye diimeed watana waxaan ugu baaqayaa, Allah ka baqa, wariyaashaad barakiciseen dhibanayaal wadamo islaameed ay ku yihiin waay. Kuwa hadda idiin soo laabanayana seefta aad ku taagaysaan ka joojiya iyo hanjabaadaha iyo idinku u muujinayseen in la dili doono. Walaalayaal, saxafiyiintu waa masaakiin bulshada u shaqaynaysa, shaqadana intaasay ka gashay. Waxaan ku baaqayaa wariyaashana inay ilna ku shaqaystaan, ilna isku difaacaan, Allana ka baqaan, meel walba iyo hadal walba ay sheegayaanna aynan uga baqan dilayaal amba qolyo kale. Asalaamu calaykum raxmatullah.